Shirkan oo u dhexeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo ganacsatada ku ganacsada hareeraha wadada weyn ee halbowlaha ah ee degmada Boosaaso ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyadoo ay ku weheliyeen xubnaha joogtada ah ee golaha deegaanka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxa ayna la qaateen maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi ee ku yaala dhinaca bari ee waddada bartamaha Boosaaso. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa ka qayb qaadashada ganacsatada ee qaybaha hare ee dayactirka waddada, gaar ahaana qaybta ay isticmaali lahaayeen dadka, iyo soo celinta bilicda magaalada, ayaa muddadii uu socday waxaa la isla qaatay in si wadajir ah looga wada qayb qaato bilicda iyo horumarka degmada Boosaaso, gaar ahaana waddadan halbowlaha ah ee bartamaha magaalada oo dhowaan si casri ah loo dayactiray. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac, ayaa shirka kadib ka warbixiyey waxyaabihii shirkan looga wada hadlay iyo qodobadii ka soo baxay.
Ganacsatada iyo maamulka dowladda hoose waxay ka wada hadleen qorshe dowladda hoose ay ka wado laamiga weyn ee bartamaha ah in laga sameeyo meeshii dadku mari lahaayeen, maadaama magaaladu magaalo weyn tahay, baabuurta iyo laamiguna saxmadiisu badan tahay, laamigii weynaa oo halbowlaha magaalada uu yahay, ganacsigii ugu badnaa ka furan yahay, inay bulshada si loo helo safety-ga bulshada, in la helo bulshada rayidka ahi meelay madho oo dadka lugeynaya, dadku gawaari ma wada wataan ee dadka lugeynaya meeshii ay mari lahaayeen, runtii oo la dhigi doono interlock mitir iyo bara oo loogu talagalay in ay dadku maraaniin. Sidaa darteed waxaa dowladda hoose u soo jeedisay bulshada ganacsatada ah iyo shirkadaha degan ee laamiga ku ganacsada in ay arrinkaas ka qayb qaataanin, iyaguna isgarab taagaanin si qorshaha ay dowladda hoose wado iyo ganacsatadu iyagoo isku lamaan ay u fulaanin. Runtii ganacsatadu waa soo dhoweysay inay ka qayb qaataaninna, waa aad bay u soo dhoweeyeen. Runtiina waa horumar magaalada Boosaaso ay ku tallaabsatay. Waxaa loo qabtay oo loo ballamay in guddi loo sameeyo si loo ururiyo dhaqaalihii lagu samayn lahaa, qorshahaasina uu bilaaban lahaa sida ugu dhaqsaha badan horaanta bisha 10aad, insha Allahu.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.